Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteennan waxaan idinkula wadaagi doonaa dagaalo cusub oo laga cabsi qabo in mar kale ay ka qarxaan galbeedka gobolka City, kaasi oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Warbixinadeennii hore waxaan idinkula wadaagnay in ay jiraan dagaalo cusub oo ay soo qaadeen ciidamada Canfarta, kuwaas oo qaar ka mid ah shacabka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanada Madane ay dhibaato halkaasi ugu geysteen. Wararka aynu helaynana hadda waxay sheegayaan in ciidamo badan oo Canfar ah lasoo dhoobay xuduudda ay labada deegaan wadaagaan, kuwaasoo damacoodu yahay in mar kale weerar saf ahaa ay ku soo qaadaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolkaasi ayaa dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen sanadadii u dambeysay ciidamada Canfarta iyo shacabkooda iswata, kuwaasoo iyaga isku dayaya in ay dhul ballaarsi sameeyaan, dhul Soomaaliyeedna ay gacanta ku dhigaan. Iyada oo inta badan labadan qowmiyadood ay isku qabsadaan dhul daaqsimeedyo aad u ballaaran oo labada dhinac ay wadaagaan, kuwaasoo mar kasta ay Canfartu isku daydo sidii ay u soo riixi lahayd dadka reer miyiga ah ama xoolo dhaqatada ah ee Soomaalida ah ee ku sugan galbeedka gobolka City. Iyadoo maalmihii ugu dambeysay dhanka Oromada ay ka jireen dagaalo kharaar oo dhex maray Soomaalida iyo Oromada, kaasoo isagana la xiriiray damac dhuleed oo Oromadu ay rabto in ay dhulkeeda ay ugu soo darto, ayaa haddana waxaa bilaabanaya taasi oo heshiis laga gaaray kadib in Canfartu ay bilowdo carcar hor leh iyo dagaalo cusub oo ay qorsheynayso in gobolkaasi City ay ku soo qaado. Wararka aynu ka helayno gobolkaasi City waxa ay noo xaqiijinayaan in ciidamadii ugu badnaa oo Canfar ahaa tan iyo shalay la keenayo xuduudka ay la wadaagto Soomaalida, kuwaasoo u diyaarsan in mar uun dagaal ay ku soo qaadaan shacabka gobolkaasi ku dhaqan, isla markaana ay rabaan in shacabka ay dib u soo riixaan iyaga oo raba dhul baaxadiisu aad u weyn tahay in ay isku soo fidiyaan. Canfarta weli kama aysan quusanin dagaaladii kharaaraa iyo jabkii ay kala kulmi jirtay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo markasto isfara saaraan lagu baacsan jiray iyagana lagu dhammayn jiray. Hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in Canfarta ay hadda u aragto inay tahay fursadda keliyaha ee dhuldaaqsimeedyadaasi hodanka ah ee deegaanka Soomaalida ay kaga faa'iideysan karto, iyadoo dhanka kale ka fikiraysa Canfartu in deegaanka Soomaalida ciidankii awoodda badnaa ee Liyu Booliska hadda aysan jirin. Laakiin waxay iloobeen in ciidankii Liyu Booliska ay weli joogaan, islamarkaana shaatiga iyo magacii uu naga bedelay, balse geesiyaashii ciidanka deegaanka Soomaalida ay weli u taagan yihiin difaacidda xuduudaha iyo deegaankooda. Waxaana tusaale ugu filan jabkii gaadhay ciidamadii Oromada ee toddobaadyadii u dambeysay ka socday Qoloji iyo duleedka Baabili, kaasi oo inta badan lagaga adkaaday goobihii dagaal ciidamadii Oromada ee iyaga weerarka soo qaadayay, iyadoo ugu dambeynna heshiis dhinacyada laga gaaray dibna loo kala qaaday ciidamadii halkaas isku horfadhiyey. Canfarta oo inta badan isku dayda weeraro gaadmo ah inay ku soo qaado ciidamada deegaanka ee ku sugan xuduudda ay la wadaagaan Canfarta, ayaa waxaa hadda ay abaabulayaan weerarkoodii ama dagaalkoodii ugu dambeeyey, kaasi oo ay rabaan in dhul daaqsineedyo aad u badan ay isku soo fidiyaan xoolo dhaqatada Canfarta iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa maamulkooda oo ay rabaan in gudaha deegaanka soo galaan. Hase yeeshee warar aynu ka helayno ila deegaanka Soomaalida ahaa ayaa waxay sheegeen in goor horeba lasii ogaaday abaabulka Canfarta ay ka wado galbeedka gobolka City, kaasi oo laga filan karo weeraro gaadmo ahaa oo ay ku soo qaadaan ciidamada deegaanka ee furimaha hore ku jira. Laakiin waa ay ka diyaar garoobeen ciidanka deegaanka Soomaalida.
Oo goor horeba waxaa wargeliyey shacabka Soomaalida ah ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi, kuwaasoo inta badan xoolo dhaqato ah kuna sugan dhulka miyiga ee ka fogfog tuulooyinka iyo magaalooyinka, sidoo kalena ay isla daaqsadaan xoolo dhaqatada Canfarta. Waxayna u sheegeen damacooda ah in dhul ballaaran oo hodan ah ayna leedahay Soomaalidu ay rabaan dadka xoolo dhaqatada ee Canfarta in ay xoolahooda u soo raraan, taasi oo khilaafkaba uu ka bilowday. Inta badan khilaafka iyo colaadaha Canfarta iyo Soomaalida ee soo noqnoqda waxa uu ka dhashaa dhul daaqsimeedyo iyo sidoo kale ceelasha biyaha ee dadka miyiga iyo xoolaha laga waraabiyo. Waxaana jira in hadda reer miyiga Canfartu ay rabaan in ay soo galaan gudaha deegaanka Soomaalida, maadaama gobolkoodu uu hadda ka jiro abaar iyo sidoo kale biyo yaraan. Taasi ayaa hadda u horseedaysa in dagaal kharaar oo labada dhinac dhex mara mar kale uu dhici karo. Hase yeeshee ciidamada deegaankaasi Oromada ayaa garab ku siiya shacabkaasi reer guuraaga ah ee Canfarta waqtiyada ay rabaan in gudaha ay u soo galaan ama xoolahooda ay u soo rartaan dhanka gobolkaasi City oo daaqsin ahaan ka fiican iyaga deegaankooda. Mar walba oo isku dhac uu ka imaadana labada shacabna waxaa jira ciidamadooda oo barbar taagan dadkooda reer miyiga ah, kuwaas oo marka dambe colaadda iyaga sii huriya, kadibna ay isku beddesho in laba dowladood ama laba qowmiyadood ay foodda isdaraan. Si kastaba ha ahaatee, damaca Canfarta ayaa waxa uu noqday mid mar walba soo noqnoqda ilaa iyo haddana soo afjarmila, iyadoo sanadadii ugu dambeysay dagaalka uu ka socdo gobolka City. Sidoo kalena Canfarta ay qaateen dhulal badan oo markaasi iyo magaalooyin badan oo iskugu jira tuulooyin iyo degmooyin, kuwaasoo horay ay u lahayd Soomaalida haddana maanta u diiwaan gashan dowlad deegaankaasi Canfarta. Welina waxaa baaqi ku ahaa dad shacab ahaa oo Soomaali ahaa, kuwaas oo la dhex dhaqma Canfarta, maadaama markii horeba iyaga ay ku lahaayeen guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi. Laakiin hadda waxa ay qaarkood sheegeen in dhibaato iyo sidoo kale handadaad aan kala sooc lahayn ay ku qabaan Canfarta iyo maamulkooda. Ma jirto dowlad deegaanka Soomaalida xukuumad adag oo markaasi sal adag ku fadhida, difaacina karta galbeedka gobolka City Soomaalida ku dhaqan inta soo hadhay, iyadoo in badan oo ka mid ahaa horey loogu xasuuqay, sidoo kalena ay dhibaato ilaa hadda dareemayaan. Laakiin xukuumadda deegaanka Soomaalida si cad ama adag ma aysan uga hadlin xaaladda soo noqnoqotay ee mar walba ka taagan gobolkaasi iyo in ay damaanad qaadayso Soomaalida iyaga shaatigooda hoos imaada.